Soo saas maaha. Dad badan oo reer Mandheera ah oo dowladda dhulkeeda haysta ayaa jira, annagana waa ogna. Dadka iyada dhammaantood say ku heleen ba ha ku heleena title ay haystaan. Waxna waa wax laga kici kara, waxna waa waxaan laga kici karin. Waa midda qaarkood oo meelo yaryar oo muhiim ah mar horeba noo ahayn, hadday iska qaataan dhib weyn kama qabno ee qaar qayb had dad naga mid ah hayste ee ha iska haysteen. Laakiin polytechnic waa meeshaan aad u joogtaan oo reer Mandheera dhammaan ay wax ku bartaan waay. Marka aniga waxaan leeyahay oona ka codsana dadkaan aana u daba raaci doonaa ninkaas walaalkeenna xaqiisa. Ani hadda arrintaan annaga dhalinyaraan nahnay, 2 sanaan hadda MP aan weli 2 sana iima kaamilmin. Runtii dhulkan historygiisa war uma hayan, laakiin Cabdiraxmaanna waan dhegaystay, documentadana waan fiiri. Waxa ii soo baxan ii sheega. Marka waxaa laga yaabaa mogta dadka xiise in lagu abuuro oo waxa ay ogeen maaragtay aan buuq bilaabaan iyo hees iyo saar ay bilaabaan, laakiin xaqiiqadan ii sheega wixii meesha ku arkay. Dhulku saad Cabdiraxmaan sheegay, dhulkan dhammaala waxaa lahayd dowladda, laakiin meeshaan aan joognay ilaa dhulkan dhammaala waad ogsantihiin dad aan na siiso ma sidaasaa Cali asagana aa maaragtay title as ku qaatay. Mi fahanteen? Asaga iyo dad kale oo la jiraba. Maadaama sidaas ay ahayd, waxaa qoran taariikhda la cancel kulma wa. Which date was that?
This was on 26 April 1999.
Waxay yidhi dhegaystiya dadkan waxay banneey taariikh 26 bisha afaraad 99-kii ayaa laga cancel-ay xaajigaanay titlekiis. Marka waxay ku tusi oo kuu cad